Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclaa, channelkii ku xiran, aad baadi islaama walaashiin Sacdii oodi leysku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, jimco mubaarak dhammaantiin intay jimco u tahay, intaana jimco gaarinay sidoo kale jimco mubaarak dhammaantiin. Waa idin salaamaysa ii tihiin, caafimaadkiina, xaaladiina ka sheekeeya. Alxamdulilah, aan waa idin ladanahay, sidoo kale idinkana intaas in lamid aan nii rajeynaya in ka badanba insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Noo share garey videoga haddii aad ka heshana, noo like garey, subscribe, gambaleelka fursa u noqotay daawadaheena koowaad insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta miiska maxaa noo saaran? Maanta Nivea miiska noo saaran. Kareemkan waa kareemada wuxuu ku jiraa herbalka uu kamid yahay, laakiin whiteninga quruxda badan dadka siiyo ee shaqo fiican qabto, ma fahanteen? Waxaa waaye maanta waxaa laga hadlayaa dadka oo laalaabka wejiga ku leh iyo dadka ku leh dulduleelada wejiga. Dadkaasa maanta kareemkan uu quseeyaa. Haddii aad dadkaas kamid tahay, soo dhawow. Haddii aadan kamid ahayn, insha Allah la wadaag asxaabtaada ama faamilkaaga ama waxaa waaye iyo qaraabadaada dhammaan la wadaag insha Allah. Haddii maxaa dhihi jira uu ku anfacan insha Allah ama aad hore u isticmaashana, commentiga insha Allah, comment sectionka noo balan eh, halkaas noogu reebix fikirkaaga eh. Aad baad umahadsan tahay. Okay, kareemkan maanta aan ka hadleyno, kow haddaa ka bilaabo shaqooyinka uu qabto, meesha laga keenay, dadka isticmaalayo, waqtiga la isticmaalo iyo skin typeka uu yahay rabaa insha Allah, iyo shaqooyinkuu qabanayo, waxaas inaan maanta ka hadalno. First of all, creamkan horta waxaa loogu talagalay all skin type waaye, qof kasta isticmaali karo. All skin type markaa ku dhahay, haddii aad saliidtaa waa isticmaali kartaa, haddii aad qaleel jirkaaga uu yahay waa isticmaali kartaa. Wejigaa loogu talagalay hadduu wejigaaga qaleel yahay, hadduu saliid leeyahay, hadduu normal yahay, intaba waa isticmaali kartaa. Ingredientgiisana waxaa lagu dhahay mineralsa laga sameeye. Waxaa kuusoo haray, maxaa la dhihi jiray, meesha laga keena Bakistan uu ka yimaadaa kareemkan. Bakistana laga keena, waa kareemada Bakistan laga keeno ku jiraa. Fourth, waxaa noo haray waqtiga la isticmaalayo iyo maxaa la dhihi jiray sida loo isticmaalayo. Dabcan kareemo qaarkood waxaa jiraan oo different oo kay kale ah, type kale ah, laakiin same oo same time la isticmaalaa jiro, soo maaha? Soo kareemkan marka wuxuu ku jiraa kareemada loogu talagalay habeenkii inuu aad isticmaashid, habeenkii aad isticmaalay kareemkan. Waxaa lagu dhahay first of all wejigaaga inaad soo nadiifisid waaye, asoo xoogaa yaro qabow aad ku massage gareysid intaada seexanin ka hor habeenkii aa isticmaaleysaa. Dadka oo maxaa la dhihi jiray mostly oo loogu talagalane waa idin horaaba idinkugu sheegay, waxaa loogu talagalay dadka spotska leh ama dadka laalaabka leh, dadka dulduleelka leh iyo dadka waxaa loogu talagalay oo maxaa la dhihi jiray laalaabka leh. Haddii aa wejigaaga laalaab leeyahay, uu kuu feereyne, maasha Allah tabaaraka Allah kaaga dhige. Haddii oo maxaa la dhihi jiray wejigaaga oo dulduleel leeyahana sidoo kaleeto. Sidoo kale kareemkan waxyaalaha loogu talagalay uu ka mid yahana waxay tahay, waxaa waaye whitening uu leeyahay, whitening uu ku siinaa wejigaaga, quruxuu kaaga dhigaa aanan laga sheekeyn karin. Also gabdhahayga ay zaaid u jecel yihiin inay kareemadaas ku isticmaalaan. Haddana kareemo qaarkood oo ku habboona jiro in maxaa la dhihi jiray oo keligood aad soo gelisid iyo kareemo ku habboon in wax lagu daro. Haddiiba kareemkii oo oo two section bis oo yahay shaqadu qabanayo, waxaa waaye waxaa u fiican inaad keligiis aa isticmaashid. Mida kale mar walba aa rab inaa idin xasuusiyan waxay tahay, haddaa kareemana wax ku darsanaysiin ama boomaato ama dhiiqo si aa u taqaaniin oo kareemada aa ku darsanaysiin oo kaleetaana, waxaa sameysiin laba xaba ka badanaa marsan ha ku darsanina. Yacni markaa qasqas wejiga oo kale aa sameysanaysid, mid oo ka xasaasiyadda ah iyo mid whitening ah. Badanaa xasaasiyadda marka waxaa jiro sida hadda Dermag camal, Dermaclear oo kaleeto hadda waxay sameysaa, waxay ku siinaysaa gaduudkan way kaa ilaalinay, xasaasiyadana way u fiican tahay, iyo hal xabo oo cad oo whitening ah, labadaas xabaa kaa badan. Haddaa rabtid inaad qasqas ku darsatid weligaa iyo alaha qasqas markaa sameysanaysid, wejigaaga haka badinin, yani ha u badinin kareemada. Kareemka xataa way kala sii yihiin boomaatooyinka ama dhiiqada saa u taqaaniin. Asmaajo dhiiqada ku badisid ama boomaatadii aa ku badisid.
Waxaa waa wejigaaga side effect uu gaarsiinaya, because boomaatooyin badan oo waxaa jiro aan isqaadanaynin. So sidaa daraadeed laba xabaa kaa badan, halka xabo whitening ah iyo hal xabo oo xasaasiyad ah, taasaa kaa badan. Xasaasiyadan waa mostly waxay iskugu jirtaa gaduudka iyo maxaa la dhihi jiray iyo xasaasiyadda iskugu jirtaa. So marka sidaa daraadeed kareemkan oo kaleeta hadda maanta wuxuu ka hadlayaa bis in uu yahay waa herbal, asoo herbal eh oo haddana wuxuu ku siinaa whitening wejigii, wuxuu kaa baabi'inaa skin coloring uu ku siinaa, wuxuu kaa nabriyuu kaa baabi'inaa. At the same time haddana wuxuu kaa baabi'inaa madmadow kugu yaalay, circleska indhaha hoostooda kaaga yaal uu kaa baabi'inaa, waxyaalo badan uu kaa baabi'inaa, ma fahante? So sidaa daraadeeda marka kareemanka lama yeeso ayagoo oo keligood ah haddana shaqo fiican qabtaan. Ani mostly waxaa sameeyaa, maadaama allergyna qabin oo gaduudna aanan qabin oo aanan boomaatooyin saas u isticmaalin, waxaa jeclahay kareemka keligiis inaan marsado, wejigeyga ku massage aa marsado, markaa wax yar ku joogo aa maskiyaasheedii wixiiga ku dul marsado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay wejigaagana glowing qurux badan kuu noqonaa, oo waxaa ku dhahay soo jiida shalay kaaliska arag ah. Adigana waxaa waaye maada waxna maada ku darsan, ma fahanti? So just waxaa sameysay bis kareemkaaga yaa marsatay, waxaa dul saara, waxaa ka dul marsatay maskigaagii. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo, kaaliska arag isku dhuuqaa noqonaya, wejigaaga nadiif kaale. Marka dadka mostly oo whitening zaid ka rabo maahan, waa dadka normalka iskaga jiro oo yaani cadaan waalina ahayn, wejigooduna qurux u yahay, macquulna ah, ma fahante? Laakiin haddii xoogaa degdeg kugu jiro ama cadaan zaaid aa rabtid, waxaa rabtaa ku darsan kartaa, insha Allah. Waana kasoo hadlaa, waana idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.